Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn. Anidaheena waxaa ka mid ah Deni oo ciidamo cusub ka soo raray gobolka Sanaag kuna daabulaya Gaalkacyo, Xasan Sheekh oo xoojinaya ciidamada iyo hubka uu u dirayo magaalada Gaalkacyo, xaalka Gaalkacyo oo faraha kasii baxaya, Deni oo ka cararay Puntland, su-aalo badanna ka dhashay safarkiisa. Xogtaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kale aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamo ka soo raray gobolka Sanaaga, kuwaasoo la daabulay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in tillaabadan ay qayb ka tahay xoojinta amniga Gaalkacyo iyo diyaargarowga Puntland ee xaaladda amni ee ka taagan gobolka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan la geeyey fariisimo muhiim ah, iyadoo aan ciidamada loogu talagalay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa xilligan dowladda federaalku ay ka wado gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojisay ciidamada iyo hubka loo dirayo magaalada Gaalkacyo xilli ay jirto xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo ka taagan deegaanada ka tirsan Puntland. Xilli wareedi ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah iyo saraakiil ciidan ay qayb ka yihiin qorshaha dowladda federaalka ku xoojinayso awooddeeda amni ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isaga cararay deegaanada Puntland, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira safarkiisa uu ku tegayo Imaaraadka Carabta. Waxaa soo baxaya sababta ka dambeysay inuu ka tago magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyadoo macluumaadku ay sheegayaan in Deni uu ka baqay in lagu qabto gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Danab loo yaqaano, islamarkaana uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Sidoo kale, ila wareedo ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ay wado qorshe ay ku kordhinayso ciidamada iyo hubka loo dirayo deegaanada ka tirsan Puntland, iyadoo lagu waramayo in diyaar garow cusub oo xoog leh laga dareemayo deegaanada Puntland. Sida ay sheegayaan wararka, waxaa la qorsheynayaa in hub iyo ciidamo hor leh laga soo qoro ama laga dejiyo gudaha Puntland, islamarkaana loo daabulo garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada dariska laha Puntland, si ay qayb ugu qaataan howlgallada la sheegay in lagu beegsanayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in qaar ka mid a saraakiisha la sheegay inay hogaaminayaan ciidamadaasi ay ka ambabaxeen Muqdisho, iyadoo la qorsheynayo in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay sitaan hub oo isugu jira rasaasta qoryaha fudud, BKM iyo sidoo kale dhashiiko. Ilawareedda waxay intaa ku dirayaan in qorshahan uu la xiriiro xiisada ka dhashatay dagaalkii dhow. Ilawareedda ayaa sheegaya in arrintan ay la xiriirto xiisadii ka dhalatay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xaalka magaalada ee Gaalkacyo ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana jirta cabsi xoog leh kaasi oo ku aadan in markan uu sii xoogeysto dagaalka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo ciidamo tarabeel ah ayaa lagu arkayaa banaanka magaalada Gaalkacyo iyo gudaha magaalada. Labada dhinac ayaa hub urursi iyo ciidamo waxa ay geynayaan gudaha magaaladaasi. Dadka deegaankana waxay muujinayaan cabsi xoog leh oo ku aadan in halkaasi khatar weyn ay ka dhalan karto, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal qaraar uu ka qarxo gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa inay isku ballaariso deegaanada Puntland, islamarkaana waxay doonaysaa inay Gaalkacyo kala wareegto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaana sii kordhaya, iyadoo laga dareemayo gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo cabsi xooggan ay gelisay shacabka ku nool magaaladaasi. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay in dowladda federaalka ay ciidamo cusub ay ka dejisay garoomada diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la sheegay in lagu xoojinayo guud ahaanba abaabulka xilligan ka soconaya gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Khatarta ayaana sii xoogeysanaysaa, iyadoo baqdin xoog leh ay jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu abaabulayo in gacanta lagu dhigo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana lagala wareego guud ahaanba deegaanada Puntland. Ugu horreyn, qorshuhu waxa uu yahay in gacanta lagu dhigo gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas uu sidaa ay macluumaadku ay xaqiijinayaan in dowladda federaalka ay doonayso inay isku fidiso halkaasi. Lama ogaa cidda ku guulaysan doonto abaabulka xilligan ka soconaya magaalada Gaalkacyo xiisada colaadeed ee u dhexaysa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh.
Balse waxaa la arki doonaa wakhtigii iyo maalmaha soo aadan siday wax ugu dhacaan deegaanada Puntland iyo cidda ay guusha raaci doonto.
Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay, guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka oo adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan, annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa wadaan sii wada. Gobolka Mudug dhinaca Puntland maalmahan waxaa ka yeerayay waxyaalo xiisad ah, in baabuur tignika gobolka lagu soo gurahayo, in fiidiyo lasoo duubahayo, in war bulshada baraha bulshada lasoo marinahayo, in la leeyahay dowladda federaalka iyo reer Galmudug baa nagu soo duulay. Waxaan leenahay, gobolka Mudug xasiloonidiisa waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira miyiga gobolka dhinaca Gacnafale in geela la dhacahayo oo dad lagu afduubtay galabtay. Waxaasoo dhanna xoogaa ay ka socdaan dhinaca Puntland. Gobolkan Mudug dadka wuxuu ku deeqaa xasilooni. Ciddii dowladda federaalka diidani, annagu dowladda federaalka reer Galmudug ahaan dowladda federaalka annagaa doorannay, annagaa rabnaa, waana wadanaa. Hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ciidan yihiin intaba waa wadanaa, laakiin diyaar uma ahin in reer Puntland wax annaga ama na soo dhex maray ama annagu aan raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto in dhibaata u gudubto reer Mudug ama reer baalkii sheega Puntland. Gobolka Mudug annaga waxaan rabnaa inaan xasiloonidiisa ayaan diyaar u nahay. Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay, guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka oo adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan, annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa wadaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena. Xiisadda iyo waxa weeye guuxa aa wadaan iyo reer hebel baana soo weeraraya, dowladahana soo weerarayo, dowladda federaalkana soo weeraraysiyo, Galmudug baa naloo soo dhex maraya, warkaa raalligelin ka bixiyo. Warkaas haddii inaan raalligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama ahin inaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Qof dhinaceena ka soo jeeda inuu ka abuuro ma rabno. Qof meel kale nooga yimid oo annagana kicinhayana inuu abuurana ma rabno. Dowladda Soomaaliyana annagu waxa weeye garbaheenna baan nahay, doorashadeedaan wadnaa, qabanqaabadeedaan wadnaa, soo dhoweynteedaan wadnaa, madaxay noo saaran tahay, meeshay u socotaan u soconnaa. Ciddii dowladda federaalka ka soo horjeeda ayaday u taallaa. Waa wada dhisanay, laba maamuloo wada degan baan nahay, walaalaa dad wada dhashay baan nahay, ganacsigu ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, ceeshu ka dhexeeyaan, walaalnimadu ka dhexayso. Waxaan rabnaa walaalnimadu in aan ku wada deganaano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadu nagu wada deeqdo.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.